Gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland, Daawuud Axmed Faarax, ayaa ka hadlay dhaliilaha loo jeediyey wakhtiyada ay ku dhawaaqaan natiijada imtixaanaadka qaranka. Gudoomiye Daawuud Axmed Faarax oo waraysi gaara siiyey Hadhwanaag News ayaa sheegay inaanay waxba ka jirin eedaha loo jeediyo, waxaanu caddeeyey inaanay wax gacan saar ahay ka dhexayn maamulka dugsiga sare ee Nuuraddiin oo lagu eedeeyey inay wada shaqayn ka dhexayso. Su-aashii ugu horreysay aan weydiiyey oo ahayd bal inuu ka warramo imtixaankii ay dhowaan natiijadiisa ku dhawaaqeen iyo heerarkii kala duwanaa ee uu la soo maray ayaa waxa uu ku jawaabay.
Maxamedin wacala ali Maxamedin wasaxbihi wasalam, amaa bacd. Horta waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Hadhwanaag News oo runtii mataqaanaa ka mid a warbaahiyayaasha runtii anigu personally aad iyo aadka u daneeyo una dhegeysta runtii, oo weliba ku tuhunsanahay inta badan inay runtii runan xaqiiqdo aad ugu dhow u qoraan. Runtii yaan aaminsanahay. Aad baan idinku hambalyeynaya horta, waan idin soo dhaweynaya xafiiska imtixaanaadkeed nagu soo booqateen. Aad baanan ugu baahnaa in arrimaha wax layska weydiiyo, waana fiicnaan lahayd inta kuwo badan oo Facebookyada iyo fidnabuugyada balaayada wax ku farashaya inay sidaasoo kale intay u yimaadaan xaqiiqda la raadiya horta wanaagsan. Aad baan idinku hambalyeynaya. Waxa weeye runtii imtixaanaadka howlo fara badan baa horta lagala soo kulmaa. Habar fadhina legdin wuxuga fudud bay Soomaalidu mahmaha u lahaan jirtay. Dadkan fitan buug baan anigu aqaana wax ku qorqoraya cayda iyo aflagaadada iyo inamada yaree dhacay wax wareejin wax weyn ka dhigaya. Horta waa dadan xaqiiqda ogeyn meeshan taalla. Waxa weeye muddo 3 biloodoo dhowdhow waa imtixaankan lagu mashquulsan yahay. Waxa weye imtixaanka marka diyaargarowgiisi wixiisoo dhan aan ka soo tagno, marka la qaado, waxa weeye uu soo galo xarunta iyada imtixaanaadka, waxaa laga jaraa kurkaa laga jaraa magaca warqad walow arday ku soo shaqeeyeyba magaciisana waa laga gooyaa, iskuulkana waa laga gooyaa. Waxaa la siiyaa code number sir ah. Kolkaa code numberkaa sirkaa la siiyo, warqadda magac intaa la goynayana nambarkaa sirtaa lagu dul qorayaa. Khansad baanu ku xidhnaa. Warqadda ardaygee la saxayana iyadana waa lagu dul qorayaa. Waxa keliya oo laysla soo doonan karaa habeenka uu imtixaanku soo baxayo 12 saacadood ka hor ayaa laysla soo doontaa. Aniga markaa Daa'uuda oo mar walba ku dhacdo, Ilaahay de dallacaadu baan ka sii qaadaya, aflagaadada iyo wax waliba ku dhacaan, waxaan imtixaankaa ogaadaa xaaladiisa oo Ilaahay igu og yahay. Saacadda aan hadlaya malaa'ig baa garbaha iga saaray. Ilaahay igu og yahay. Waxaan ogaadaa inaanan xataa intaa kale nin wax ka garan karaa aanay jirin, anna aanan ogolaynba in laga garto. Inamadaa ka shaqaynaya xataa ayna ka garanayn. Halkaasuu ku xidhayay. 12 saacadood ka bixi markay gaadho ayaa laysla doontaa. Markaasaanu ogaanaa siday wax yihiin xaaladdu. Markaasaa la ogaanayaa iskuulladu siday yihiin, cidda ugu sarraysa. Waxaanu horta markaasaa la ogaadaa. Qof markaana qof bini aadmi cid waxu ka qaban karaba ma aha. Ta kale, arrin aadan ula yaabaa jira. Waxaa ka mida, waxaa laga yaaba in su-aashaa soo wadiday, iskuul had iyo jeer wanka gala oo annaga laysu kaaya xanto waa iskuulka Nuurudiin la yidhaah. Dadkeenu markaa waxaan u sheegayaa inuun caqligu shaqaynin baan idin dareensiinaya. Imtixaanka dhan ee qaranku gelayaan, aniga keligay Daawud xafiiska guddoomiyahan ka ahay. Guddi executive committee la yidhaahbaa imtixaanka gacanta ku haya. Anigu chairman baanu ahay. Waxaa la caayayaa ummadii kale ee xafiiska ku qorayd oo dhan: guddoomiye ku-xigeenkii, kii dugsiyada sare haystay, kii dugsiyada dhexe haystay, kuwii IT-da haystay, wixii oo dhan ba horta la caayaya.
Laakiin guddoomiye, haddaynu dadkaasi doodahay qabaan aynu eegno, muddo badan bada xafiiska imtixaanaadka guddoomiye ka ahay, dadku waxay ku doodayaan 12kii sane ugu dambeeyey Nuurudiin wuu horboodiyey imtixaanaadka shaadiga ee gaar ahaan weliba dugsiyada sare. Marka dadku waxay leeyihin muddo 12 sanadooda sidee bay caqligal u noqonaysaa in sanad kasta la idhahdo Nuurudiin baa kaalmihii ugu horreeyey intii ugu badneyd qaadanaya? Marka sababta laydin leeyahay gacansaar baa ka dhexeeya, waxaa laga yaabaa in muddadu keenayso. Dooda noocaas maxaad kaga jawaabaysaa marka?
Waxaan kaga jawaabayaa, dadku horta imtixaankeenu bay ka hadlayaan. Nuurudiin ma imtixaankanoo keliya horyaal ka yahay mise imtixaanka dalka laga qaado dhan buu horyaal ka yahay? Waxaa horta isweydiin leh, sanadkii dhaweyto, example, waxaa meyd maxaa u dambeeyey kaa la sii siiyo Soomaad ku mahmada. Sanadkii dhaweyto jaamacadda Hargeysa, Deeriya ninka la yidhahdaa waa facultyka ugu adaga caafimaadka Somaliland oo dhan ku tartanto. 52 arday baa la qaadanayay. Imtixaan bay ka qaadeen. Annagu shaqo kuma leen imtixaankaa, mana qaadno. 32kii arday ugu sarreeyey iskuulka Nuurudiin bay ahayn. Ma Daawud baa ka qaaday imtixaanka?
Marka ma deanka kuliyadda caafimaadka jaamacadda Hargeysa kuu sheegay natiijada?
Maya, way soo baxday, derbigay ku dheganayd. Derbiga ninkii doonaan imika wuu heli karaa, deankaa loo tegi karaa, loo weydiin karaa. Ka kaalay iminka imtixaankana wanka galay, Turkigu 100 arday buu qaadayey. 100-kaa ardayuu qaadayey, 16 arday ayaa ugu sarreeyoo la qaatay. Sagaal ka mida Nuurudiin baa leh. Way taallaa iyadana, taga oo soo hubiya.
Marka imtixaanka ayaa qaaday?
Waxa qaatay shaqada Turkigaa qaadayey.
Turkigaa qaadayey. Markaa dadkeennu waa caame, macnaha waxba ma hubsanayaan. Mushkiladdu waa nin unbaa wax odhanaya dan leh ama maamulo laga badiyo tartankii ku hadhay. Annagu waxa weeye miisaanka cadaaladdan meesha u joognaa. Ta kale, markay leeyihiin muxuu 12-ka sano u galay, anigu waxaan joogaa 20 sane, 20 sane xafiis imtixaan weligii qof jooga lama arage. Aniga ma dad baa igu haya? Ilaahay baa dee igu haya. Ilaahay isaga qofka bini'aadmiga wuxuu u qoray ninka mamnuuci karaa ma jiro. Haddii iskuulkan Ilaahay u qoray dadaalkooga ay ku siiyeen oo juhud geliyaan, dee ma waxaad la doodaysaa maxay u helaan? Aniga ma waxay rabaan markaa inaan intaan dadka qayladooda ka baqno inuu qofku xaq uu leeyahay aanu ka saarno? Wallaahi suma wallaahi weligeed inay dhacay. 20 sano hadduu gelayo intaan halkaa taaganahay anigu, Ilaahayna yuuna igu cafin haddaan cadaalad darro u sameeyo, laakiin wallahi inaan cadaaladda darteed uga weecanayn. Hebel baa waxaa ku odhan iyo saxaafad baa waxaa odhan iyo Facebook baa waxaa odhan, anigu wax ka weyn baan aaminsanahay. Ilaaha qaadirkaa baan aaminsanahay oo maalinta qiyaamaha yooma tubla saraa'ir baa laysa soo hordhigay. Example yar baan ku siinayaa inay dadkeennu wax alla waxay hubsanaanay jirin. Waxaan ku arkayay annagiyo ma hadoo lacag kala qaadanaynaa, Photoshopna lagu sameeyo meesha lasoo dhigay. Kaasi maalinta qiyaamaha waa lasoo hormarin doonaayo, waa isagaa ka jawaabi doono, isagaan u daynaya. Waxaa ku qornay Daa'ud Garweyne dukaankiisa ha la soo sawiro. Inuu axmaq yahay, jaahilo waxba ogeyn baan kuu sheegaya. Aniga dukaankayga ay xaajiyadaydu haysato Mahad isagaa ugu yimid, isaguna waxay aaminsan majlisyada kaga sheekeeyaan Mahad baa u sameeyey. Horta garasho dadkeenu waa taa. Xataa waxay kari waayeen intay tagaan in lasoo hubiyo, ardayda la weydiiyo, maxay la weydiiyo, waashmaanka la weydiiyo, la dhaho: "War dukaankani ma meesha isagoo ku yaallu Mahad yimid mise Mahad baa u furay?" Aniga dukaankaygu isagoo meesha ku yaallo sariiba tahay oo islaantaydu haysato ayaa Mahad meesha lagu wareejiyey. Islaantaydu waxay noqotay dukaanka keliya meesha ku hadhay uu Mahad ugu yimid, isaguna halkii dukaankaygu ahaabuu mid ku garab qabsaday. Ummadeennuna kuwa wax magaratadina waxay markaa suuqa wareejiyaan Mahad baa u furay, Mahad baa maalgeliyey, Mahad markaa. Laakiin waxaa maanta waxaan uga jawaabayaa, iyagaa naar uga digayaa. Waxaana iman doonta maalin aan aynay jirin, mataqaanaa, been abuur iyo majlis iyo saxaafad iyo oo Ilaahay yoom ha yooma tubla saraa'ir oo waxyaalaha xataa sirta qof waliba uu qarsanaya lasoo bandhigi doono. Kuwan markaa iska nacnaclaynaya meelaha waxay doonaan kalihi, horta maalintaa yaanu isa sugaynaa hadduu Ilaahay idhaa. Ifka hadday ku mudan waayeen, aakhiray sugi doonaan.
Gudoomiye, waxaa jirta in xafiiskiinu yahay xafiis dowliya, in imtixaanaadka waxaa ka wada qayb galaa ardayda dugsiyada dowladda iyo sidoo kale ardayda dugsiyada gaarka loo leeyahay. In idinka ka xafiis ahaan iyo wasaarad ahaanba, in ardayda dugsiyada dowladda dhigataa aad bay uga hooseeyaan imtixaanaadka, in xataa grade performanceka marka loo eego aad bay ugu hooseeyeen sanadkii ugu dambeeyey oo kale. In taasi waxay niyad jebinaysaa ardaydii sanadada soo socda dhiganaysay dugsiyada dowladda. Maxaa qorshe idinka yaala in ardayda dugsiyada dowladdu ay si gaara uga muuqdaan imtixaanaadka, weliba heerarkooda sarreeya inaad u samaysaan?
Horta mid aan kuu saxo, horta sanadkan bay ugu fiicneen iskuullada dowladdu, waayo muddo dheer bayna top studentka soo marinba sanadkan, laakiin arday fara badan ayaa top studentka ilaa inanka number 5-ka galay sanadkan dalka 10-kii ugu sarreeyey public schoolsku ka mid ahaa, Timcaduu ahaa. Waxaa kaloo ku jiray Gacan Libaax, Maxamuud Axmed Cali baa ku jiray, 6-ka Juun baa ku jiray, iskuulo badan baa ku jiray. Waxaa ku jira oo kale iskuulka la yidhaha Qorilugud baa ku jiray, waxaa kaloo ku jiray Guutaale. Iskuulo badan oo public dowladda ah ayaa ku jiray runta marka la yidhaha sanadkan oo aad u fiicnaa. Annagu laakiin xafiis imtixaan marka la yidhaha waa kala laba, waa laba baab. Eg wasaaradda wax dhigista iskuulka iyo marka imtixaanka iyo qiimayn ay noqoto, miisaanka cadaaladdu waa kala laba. Annaga markay cadaalad noqoto, haddii xataa iskuullada dowladdu wada siibanayaan, annagu siday taan horta wax ku soo saaraynaa, waayo annagu waxa weeye dadkaanu u dhaxaynaa. Public iyo private waa iskugu kaayimid markay noqoto miisaan, waa garsoorkaasoo kale aan nahay. Waxa weeye iminka cadaaladdu de marka halkaa la tago, labada qof hadduu walaal leeyahay qaadiga iyo hadduu kale cadow u yahay, kolkuu garsooriya de sidii cadaaladda loo. Horta annagu iskuullada dowladda kuwa gaarkaa si cadaaladaan ugu garsoornaa. Laakiin waxaan kuu sheegaya waxbaa la isdheeriyo, facilities fara badan oo kuwa dowladda ka maqan ayay private ku leeyihin. Idinkana qolada saxaafaddu mid baan idiin sheegaya, si aad iskugu miisaantaan horta waxaad soo eegtaan, bal soo kormeera iskuullada dowladda, waxa kaloo soo kormeertaan iskuullada gaarka loo leeyahay. Bal waxaad qortaan saacadaha mid waliba shaqeeyana soo eega, bal sida wax loo dhigaya soo eega. Waxa weye waxa laga yaaba iskuullada dowladda in 11-ka arday jooga baanad ugu tegin inamada form fourka. Waay kuwa while kuwan form four privateka labada ama saddexda ama shanta galabnimo ay ku gaarayaan aad ugu tegaysid mararka qaarkood iyagoo wax dhigaya. Marka waxa weye dadaalna waa la isdheeryahay, facilitiesna waa la isdheeryahay. Marka in iyagana kor loo qaado kale dee midna waa midkaa dowladda oo Ummadoo dhani ka dhexeeya. Midna waa mid qof gaari leeyahay, qof gaari danaynayo, hanti isagu uu leeyahay weeyi, oo qofku dee meherad waa meheradoo kale uu ku shaqaysanaya, ummaddiina uu ku shaqaysanaya. Had iyo jeer gaariga ninka private leeyahay, gaariga dawladdu leedahay ma isku mid baa? Mar walba waxa hore horgabooba kuwa dawladdu, waxa laga yaabaa inay ka hordarayoobaan, laakiin kan ninka lihi uu xanaanaynaya, uu dhowraya. Innagaa markaa laga rabaa, cid kasta oo muwaadina laga rabaa iskuullada dowladda sidii kor loogu qaadi lahaa, loola tartansiin lahaa, in haa private loola tartansiin lahaa. Privatekuna waa carruurteennuun horta. Iyagu qudhow private yaan loo arkin maaha cadowda dalka shisheeye ka yimid. Iyagu qudhow dalkunbay wax u baranayaan, oo iyada qudheedu waa inaynu u aragnaa. Ilan labadan iskuul laba inoo walaalaan baa midna reerku hadday bixin kari waayeen laga yaabo lacagtu u yaraata ay geynayaan publica, midna hadday lacag u helaan privateka la geynaya. Laakiin horta labada inanba waxaad ogaato waa laba inanoo Somaliland darisa, inaynu u kala eexanna meeshaba ma taallo, laakiin inaan labadaasi wax isku mida helaan oo tartamaan way wanaagsan tahay. Annagu dee tartankaa kolkayna soo gaadha, cadaaladda markay timaado miiska cadaaladda, annagu ma kala eegno public iyo private. Kii nin waliba wuxuu halkaa ka helo uun baanu siinaa.
Gudoomiye, waxaa kaloo jirtay in sanadkan markaad imtixaanaadka ku dhawaaqdeen in waxaa yimi scholarship ama waxbarasho bilaasha oo Somaliland ka heshay waddanka Etoobiya. Ilaa alaan liiskii gacantaad ku haysaan ardaydii waa gobollo, imtixaanaadkana natiijooyin kala duwan bay gobolladu kala helaan. Sidee baad ku qaybiseen horta waxbarashadaasi laga helay dalka Etoobiya?
Waxa weeye aad su-aal aad u wanaagsan weeyi. Sidii ugu fiicnay waad arkaysay maan filay markaad ii soo gelisay, wasiirka waxbarashadu waa kii soo gelayey. Scholarshipka waxaa loo qaybiyey, wasiirka waxbarashadu waanu fadhiisanay, guddi buu fadhiisiiyey isagoo guddoomiye ka yahay. Tirada ratioda ay iskuul weliba tirada ardayda uu leeyahay form fourada ah, student populationkiisa ayaa lagu qaybinayey. Gobol waliba wuxuu yeeshay ayaa la siiyey oo TV-ga laga sii daayey, idaacadaha laga sii daayey, sidii baa loogu qaybiyey. Waxayna noqonaya ardayda la qaadanaya A iyo B, oo micnaha gobol waliba inta ugu sarraysa A iyo B ayaa tegaysa tiradii la siiyey, hadday master tahay oo post graduate tahay iyo hadday under graduate tahayba. Waxaana leeyahay sidii ugu cadaalad badnayd baa loo qaybiyey runtii.
Marka in dadweynaha ma u sheegi kartaa in gobollada Somaliland sida u kala heleen in tirada ardayda ee kala
Waa la sheegay iminka dee waxaa laga yaabaa inaan tirada wax qaldo, laakiin waa la sheegay, waxayna ku taallaa jaraa'idada, waa laga helayaa, Radio Hargeysa waa laga yeeri, laakiin haddaa rabtaan iyadoo qoraalna waan idin siin doonaa oo waa la helayaa. Waa la kala siiyey. Waxa weeye gobol walbana wuu yaqaanaa, areeyadu way joogaan iminka gobolladu. Areeyada qudhu haddaad weydiisaan gobol weliba kuu jooga. Iminka qaar baa ila jooga, laba yaa halkan iminka xafiiskayga ku arkayey. Iminka waxa jooga Awdal iyo Saaxil baan arkayey. Iminka mid walba gobolku intuu helay way kuu sheegi karaan.
Gudoomiye, waxaa jirtay dadweyne in maalmihii ugu dambeysay aan la kulannay waxay sheegayeen in scholarshipkan lagu qaybsaday hab aan cadaalad ahayn, oo dadka qaar doodahay soo bandhigeen inay Hadhwanaag News ay soo gaarsiiyeen. Waxaa ka mid ah in wasiirka iyo gudoomiye xafiiska imtixaanaadka iyo wasiir ku-xigeenka iyo DG-gu ay qaybsadeenba iyagu. Marka arrimaha noocaasee laydinku eedeynayo maxaad kaga jawaabaysaa?
Horta waa arrin mucjisa. Horta wasiir ku-xigeenka iyo DG-gu maba ogeyn meeshii lagu qaybinayo, marka hawlo kale ku mashquulsaneen nooma imanba. Annaga iyo wasiirka iyo ayaa wada fadhino guddi kale oo higher educationka iyo waxoo waxa weye micnaha qaybtu horta ninkii kastoo doonaya tagale wax si fagaara ah buu wasiirku saxaafadda shir jaraa'id ugu qabto u sheegay. Dee horta waxa weye mushkiladda innaga haysataa hasey dad dadweynuhu yidhaahdeen, dee dadweynehena Allah u gargaaro, Allah u naxariisto, wadadan waxbaba ogeyn. Waayo waxa weeye waabanigan kuu sheegayo kule aariyooyadii baa joogo goobjooga. Ta kale tiradii form fourada gobol walba gashay inta uu leeyahay, weliba siduu wasiirku sanadkan u dadaalay weligeed looguma dadaalin gobolada. Masalan Hawdoo kale, Balligubadoo kale ka soo qaad, waxay la siin jiray tirada ardaydu way yarta, hal fasal ma dhanna, waxay heli jireen arday ama laba ama saddex ugu badnaan. Sanadkan shan iyo lix mid baa la siiyey. Daad Madheedhoo kale ka soo qaad, waxay heli jireen afar iyo shan, sanadkan toddoba ayay heleen. Bahashi Baligubad baan jeedaa, Buuhoodle, tuulooyinkii yareeraa xataa tirada gaari waayey waxbaa loogu dardaray, oo xataa kuwa faraha badnaa ee waxa badan helayey ayaa looga soo qaaday si cadaaladii la iskugu dhoweeyo. Marka dee horta waxa weeye fa in lam tastaxyi fasnac maa shi'ta. Dadkeenu waxa weeye mar haddii aanan qofku xishoonayn horta wuxuu doono iska odhanaya. Waayo anigu horta Facebook ma lihi, laakiin waa layga warramaa waxyaalaha Facebooka iyo fitnada. Dadkuna ha ogaadaan waxaa la qorayay afka malaa'ig horta garbaha ka saaran tahay. Nin waliba iyadoo filima waxa uu ku hadlaya, qaar baa riwaayad u haysa. Wallaahi suma wallaahi iyadoo xaqiiqoo dhabaa la hor keeni doonaa. Hadhowna waxa weeye kabtaydii maaragtay baa ka dhici doonta yowm alqiyaama. Marka ha u fiirsadaan waxay ku hadlayaan.
Gudoomiye, ugu dambeyn xafiis waxaad joogtaa aad u sensitive oo dareenka dadweynaha aad ula jaanqaadaya.
In Somalilandna mararka qaar dee xafiiska imtixaanaadka indhaha lagu soo jeediya, in adoon kala saaraynin guud ahaan shacabka Somaliland, arday, waalid iyo dad mas-uuliyiinaba, maxaad maanta leedahay oo aad wax fariina gaarsiinaysaa?
Horta waxaan gaarsiinayaa Somaliland mid baan horta u sheegaya. Horta annagu intaanu dalka soo gelinayba kolka imika waabanu iska daalanahay. Waxaanaanu isnahayn wax badan baa horta dalka soo tarteenoo abaal fara badan fara badan baanu horta dalka ka sugaynay. Laakiin walow imikaba dad fara badan fara badan abaalkaa og yihiin, in fara badan fara badanoo iyagu cadaalad darada ama doonayay ama way, waxaan ogaaday innaga cadaaladdeena miisaankeyga wuxuu noqday dadweynaheenna ma siduu doonayo martay mise si auna doonayn martay. Cadaaladdeennii waxay miisaankeyga noqotay siduu doonayo haddaad martana waa caadil baa tahay, siduuna doonayn haddaad martidna tuug afar kabooda oo khaayinoo musuq maasuqaa tahay. Horta waa taas iyaad u muuqataa markaad eegtid. Waayo waxa weeye waalidkeennii carruurtii baa ka adkaato, carruurtii waata imtixaan laga qaaday, wuu dhacaya. Inan kaa dhacay wax alla wuxuu yidhaahdo ama Facebook ka yidhahdo. Waxaan maqlayay clips yaroo maalin iskuul 3 sano oonu la dagaalamaynay oo clipskiisa aanu ku canaananaynay oo arday kama soo qaaday. Markaa ninkii dhegaysta kaasaa la wareejinayayoo wuxuu ahaa sanadkii hore. Yani in dadkeenu fidmada iyo balaayada inay buunbuuniyaan jecel yihiin baan kuu sheegaya. Waxa wanaagsan ee la qabta ma buunbuuninayaan. Waxa laakiin clipkaa yar wuxuu ahaa arday baa halkaasoo markaasuu yidhi de waa in imtixaanka maxaa maa loo daaya 3 sano bay laga bedelo. Markaasaan ku adeer waxba kama bedeli karta, adiga iyo aabbahaa midna waxba kama bedeli karo. Waan canaananaya, waa ardayga iyagiibu ahaa. Kaasaa meel walba la marinayay isagu. Laakiin inanka yar ardayga wuxuu ku hadlayey iyo say noola hadlayeen iyagu ma lama dhadhansanayo. Marka dadkeena waxaad moodaa, I don't know, ma garanayo sida ay miisaankoogu yahay. Waxa weeye iskuulkaasi imika wuu baabaayba, wuu xidhmayba. Inuu xidhmayana maalintaasay noo muuqataanu ka hadlayna, isma weydiinayaan iskuulku iskuul jiraba oo fidnada waxaan. Marka waxna ma qiimin dadkeenu taariikhda, dibna uma eegaan, horena tii hore ma tixi raacaan, waxa markaa joogun bay ka hadlaan. Marka waxaan kula talin lahaa oon leeyahay, war horta waxaan aad odhanaysaan malaa'ig baa garbaha idinka saaran, waxaad hubtaan eega. Ilaahay Qur-aankii in badan buu kaga hadlay, fain jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Wabal wax caddaysta oo Daa'uud inuu laalushqaata yahay horta soo taabta oo caddee, inuu Mahad lacag siiyo horta soo caddeeyo. Nin weyn baa tahay, wax naaha iska odhane u kuurgal oo CID dirso oo dhar cad dirso oo wax la hubo oo la taaban kara soo meel dhig. Laakiin de waxa weeye haddaad iska cido, wax iska ciyay unbaa tahay, waana dabayshun baana qaadaysa, xaqiiqna maaha. Wax xaqiiqana ku soo hadal. Waana aflagaado in qof reerkiisa iyo meheradihiisa wax laga sheegaa, waa personal affairs qofkii ood gelaysid moogti. Waxa weeye anigaa iska wahsaday, laakiin haddaan imika soo cadayna imika nimankaa laaluush buu qaatay, maanta intaan maxkamad la fuulo, wallaahi suma wallaahi xarig ba jeel bay ku dhammaanayaan. Nin soo caddayn karaana ma jiro. Way naftaydana kalsooni baan ku qabaa. Ilaaha khaaliqa kownkaniina wuu og yahay. Wallaahi bilaahi tallaahi intaa in lagu werweri maanta iga hayn laaluush haddaan halkaa ku qaadanayna, adeer, maanta Somaliland waa lagu taajirsanaan lahaa. Fooqaqayga iyo baabuurtaydu meelay kala maraan lama helan haddaan nin meesha lacag ku urursanaya ahay. Laakiin dee ninka caqliga xun ee midse layga sugi maayo. Iskuulkaa si iskuulka waa la ogyahay, xaasidkiisaa badan, cadowgiisaa badan. Aniga laakiin waxba igama khuseeyaan. Anigu cadaaladdaa aan fadhiyo, hadduu dhacana isagoo Mahad wada dhacayna waan u soo taagnaa anigu oon waxba gelin, isagoo wada galayna waanu soo taagnaa. San waxa weeye Burco mar bay wada gashay gebigeygu, waa tii inta ugu sarrayso o dhan Burco wada noqonaysay. Kuwanna iminka Mahad buu intaa ka qaataa, maxay u soo weydiin waayeen Burco imisaan ka qaatay maalintii 15-ka top studentkaa wada qaadanayeen? Maa la soo baaro la tolo Burco imisay bixisay? Kow iskuulladan iyagu top studentka ugu jira inta ninkan un la sawirayo dee dadaalkooga, adeer, dadaal baa la isdheeryahay. Waxa weeye nin waliba waxaad xoolahaaga gashatay kuu dhiiqaan caanahoogu. Ninkan hadduu ardayda wuu xushaa, macallinkuu xushaa, wax walba wuu xushaa, saacada awar saa'iduu siiyaa, wuu xisaabtamaa. Ninkii doonaya ee raba inuu dabagalo iskuulka, ha dabagalo iskuulka shaqadiisa iyo qaabku u shaqeeyo. Laakiin waxa weeye waxaan anugu odhan lahaa dad nin qof ninka waxaad ninoo qof weynoo ku hadlaysid waxaad hubtaa ha ahaado. Intaasaan ku talin lahaa reer Soomaalida.
Waad mahadsantahay daawadayaalkaas. Waxaa gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland Daawud Axmed Faarax, waana waraysi kula yeelanay xarunta xafiiska imtixaanaadka ee magaalada Hargeysa. Waraysiga mid lamid inta ku kulmayno, Cabdirasaaq Goodnuur iyo kamaradii Axmed Sabro idinkaga tegaya sidaas nabadgelyo.